Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Aw Faarax. Magaca Taleex muxuu yahay? Asalkeeda ama magacaas ceel kalaa la odhan jiray. Ceelkaasaa waxaa la odhan jiray asalkiisii Taalaleex. Halgan baa lagu jiraa, ilaalo badan baa la rabaa.
Maxaad ka taqaanaa keydka raadadkii qadiimiga ahaa ee degmada Taleex? Taleex waa magaalo taariikhi ah oo ku taalla bariga gobolka Sool ee Soomaaliya. Waa magaalo buuraley ah, waxayna dhacdaa bartamaha dooxada Nugaaleed, waxayna xad la leedahay gobollada Nugaal, Sanaag iyo Bari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Halkan aan taagannahay saaka waa magaalada taariikhiga ee Taleex. Waa ceelkii magaalada magaceeda qaatay weeye. Halka kan caruurtu ay ka dhaansanayso waa ku dhowaanayaa. Waa ceelka magaalada ugu faca weyn ee magaaladu ay ka cabto. Magaalada Taleex marka la yidhaahdo, waxaan qiyaasayaa qof walba oo Soomaaliya, meeshuu doonaha joogo, adduunka ha ka jooga, inuu garanayo ama uu maaragtay xasuusanayo magaalada Taleex, sababta oo ah waa taariikhda ugu weyn ee haddaynu Soomaali nahay aynu shir la imaan karno ama aynu caalamka kula tartami karno. Magaalada waxaa aada iyo aad ugu badan dhismayaal qadiimi ah, raadad Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay khayr badan ha siiyo, ay ka tageen oo ay dhiseen dhufaysiyo, maaragtay meelo ilaalo ah, meelo qudbiyo ah, waxyaalo badan oo magaalada tan ku duugan oo taariikhi ah oo aynaan hadda ka hor baahin, kulle anigu aanan baahin, ayaan insha Allahu tacaala baahin doonaa, idinla wadaagi doonaa. Waxaynu ka bilaabaynaa magaca Taleex muxuu yahay, xaguu ka yimi? Halkan aan taaganahay waa ceel. Magaca Taleex asalkeeda ama magacaas ceel kalaa la odhan jiray. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu degay magaalada tan 1912-kii markay ahayd taariikhda miilaadigu. Wuxuu ka soo guuray markaa dhinaca bariga iyo Ayl ayuu ka soo kicitimay. Geedigiisi wuxuu soo socdaba wuxuu soo caga dhigtay meel halka dhinaca Boosaas hadda inaga xigto oo aan fogeyn oo la yidhaahdo Daarcad, oo haddeerba dhisan sida lay sheegay, laakiin aan weli arag. Halkaasuu yimid oo reerku halkaasaa ciidankii lagu furay. Halkaa haddii muddo la joogay, istiraatiiji bay noqon weyde meel dhufays ah. Kolley dee waad garanaysaa, waa ciidan, cadowgiisu waa badan yahay, halgan baa lagu jiraa, ilaalo badan baa la rabaa. Waxaa la rabaa khasaaruhu inuu yaraado xaggeenna, dadka cadowga oo Ingiriiska iyo wixii la midana dee khasaarahoodu markasta bato. Daarcad haddii ay suuban weyday, sayidku waxaa la sheegay inuu sahan diray oo uu yidhi meel ku habboon, dhinacyo badan marka la eego meel ku habboon ha la sahamiyo. Waxay noo sheegeen waayeelka magaaladu, waanu taariikhda ka qornay, nin deegaankan ah oo la odhan jiray Diiriye Garab Yare, magaciisana Faarax la yidhaahdo, Faarax Ismaaciil la yidhaahdo, oo deegaankana dardawiishna ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa, sayidii, meel ina qaada." Dhowr qodob buu markaa sheegay oo ay Taleex markaa ay kaga duwaneed meelaha kale oo ay degeen. Waxaynu ku sheegi doonaa muuqaalkeena dambe oo xaggaas markaynu tagno sababaha uu sayidku u doortay Taleex inuu dego maxay ahayd. Laakiin ceelkan marka uu halkan degayo sayidku oo halkan uu ciidanka dejiyey, meeshu waxay ahayd ceel laga cabo oo xoolaha iyo dadku ay ka cabbaan. Ceelkaasaa waxaa la odhan jiray asalkiisii Taalaleex.
Taalaleex magacu saasuu ahaa, yacni taaladii leexsanayd. Ceelku halkaas saa u jeedaan waa buur, buurta sanaageedii buu ku yaallaa. Markaa ceelku sanaagguna had iyo jeer waa meel leexsanoo waa meesha buurtu ay la wareegeyso. Markaa Taalaleex baa ceelka magaciisu hore ahaa. Luuqadahana had iyo jeer waxaa jira magacyada waa lasoo gaabsadaa. Markaa Taalaleex magacaasoo saa u dheeraa Taleex baa loo soo gaabiyey. Taleex marka waa ceelkaa. Haddaad Taleex maqashaan magacaas ceelkaas weeye. Sida uu noo sheegay macalinka Maxamed Aadan Dhubad oo ah macalinka maamulihii iskuulka Cumar Ciise Jeerin, iskuulka hoose dhexe ee magaalada Taleex, maamulo runtii khayr badan Allaha siiyo, iskuulka in badan maamulo ka ahaa ilaa 20 sano wax ku dhow, ayaanu sidaa ka xiganay Taalaleex, markii dambena Taleex. Waxaa badan oo dhaqanka ku badan, gaar ahaan magaalooyinka Soomaalida, inay magacyadoodu asal u yihiin ceelal. Yacni biyuhu waa nolosheenna. Marka meesha ceelkaa oo xoolaha iyo dadku imaanayaan, aakhirka way camirantaa, magaalay noqotaa. Magaaladii marka maxaa loo bixinayaa? Magacii ceelkaa loo bixinayaa. Halkan waxaa nagaga dhow oo bariga wax yar jirta magaalada Xalin oo degmadan hoos timaada. Xalin waa biyo durdura. Dhinacan waxaa naga xigta oo iyadana magaalo ahaan noo xigta Carooli, magaalo la yidhaahdo oo gobolka Sool ah, degmadanna hoos timaada. Carooli waa ceel. Dhinaca haddaad aaddo, Laasa Curdan baa xigta, maxaan ku dhaha, God Aalo, Laasa Caanood, Boocame, magacyadaasoo dhan waa ceelal. Ceel Afweyn oo maaragtay magaalo Sanaag, gobolka Sanaag ah. Adigu magacyada magaalooyinka Soomaalida loo bixiyo had iyo jeer asalka waxaa dhaladku wuxuu ahaa ceelashuu ahaa. Markaynu halkaa ogaanay, waxaynu aadanaa dhismayaashii baynu ku bilaabaynaa. Halkan aad aragtaan, Allahu akbar, kunnaa idaa sacidnaa kabarnaa waidaa nazalnaa sabaxna. Halka kan waad aragtaan, dhismahan waa burburay. Wuxuu ahaa daartii ugu dheerayd oo Taleex ku taalla bay ahayd baa layidhi, oo haddana ugu quruxda badnayd. Waxay ahayd saddex dabaq bay ahayd baa layidhi. Yacni inay tan dunsanin saddex dabaq ahayd waxaad rumaysan doontaan markaynu tagno kuwa dhisan oo cadowgii Ingiriisku markuu duqeeyey aan wax badan ka qaadin. Markaad kuwa aragtaan oo haraagii ah baa tan ogaanaysaa. Marka meeshan sidaa u burburtay haddeer kolle waa dheer tahay. Waxaa la odhan jiray Daawad, Daawad baa la odhan jiray. Waayeelku waxay noo sheegeen inay ahayd daartii ugu quruxda badnayd. Ingiriisku markii uu duqeeyey oo cirka iyo dhulkaba uu ka duqeeyey ayay sidaa noqotay. Waxaynu aadi doonaa haddana dhismayaasha nool ee magaalada Taleex ku yaalla taariikhiga ayaynu aadi doonaa, Ilaahay idankiis.